Waa qaar ka mid a shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Berbera, gaar ahaana xubnaha ku shaqeeya xoghaynta, oo ka faa'iidaysanaya tababar socon doona muddo hal wiiga oo lagaga hadlaayo habka xidhiirka qoraalada ee xoghaymaha ka howlgala dowladda hoose ee Berbera. Madaxda dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ka soo qaybgalay furitaankii tababarkan kor lagu qaadayay xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cali Caabi ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay tababarkan iyo ahmiyadda u leeyahay, sidoo kalena talooyin u soo jeediyey shaqaalaha ka qayb qaadanaya.
Si kor loogu qaado aqoontooda iyo tayadooda iyo shaqada ay qabanayaan productionkeeda si ay u fiicnaan lahayd, mar kasta waxaanu u taagannahay goldaloolooyinka jira ama gaabiska jira ee aqooneed in la buuxiyo. Sanadkan dhowr tababar baa ku jiray, qaar wayn soo qaadanay. Maanta halkan waxaynugu ibafuraynaa dhowr tababar oo isdaba socda oo idinka uun ah. Waxaa qaadan doontaan insha Allah intaynu tababarkan ku jirna afar buug oo lababa dhinac isula socdaan. Waxay khuseeyaanuun waa maarintii ama maamulkii xafiiska, qalabka ama assetska haysaan sidii loo diiwaangelin lahaa.
Qaar ka mid a agaasimayaashii ka soo qaybgalay iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee Berbera in ay badiyaan tababarada noocan oo kale ah si kor loogu qaado xirfadda shaqo ee shaqaalaha ka howlgala xaruntani. Cali Diiriyo, isaguna ka socday xafiiska maamulka iyo maaraynta ee dowladda hoose ee Berbera, ayaa ka warramay tababarkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Waxaynu ka faa'iidaysan doonaa kooraska koowaad inaynu ku baranno protocolkii, qoraalka waraaqaha, noocyada waraaquhu ay yihiin iyo aqoontii iyo nuxurkii aynu uga baahnayn halkaas oo dhan haddii Alla idmo. Moduleka koowaad waxaa sidoo kale aynu ku baran doonaa report writingkii.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde ayaa tilmaamay inay dowlad hoose ahaan ay mar walba ka qayb qaataan sidii ay u dhisi lahaayeen aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee Berbera.
Inagoo ujeeddada weyn iyo danta aynu ka leenahay ay tahay inaynu si hufan oo sharaf leh qarankan ugu adeegno, bulshadeennana ugu shaqayno. Runtii intiina halka fadhida iyo in kaloo maqanba, shaqada aynu hayno quruxdeenna waa cid ay ka soo baxdo. Dukumentka dhexdeenna wareegaya iyo ka dibadda inooga baxaya labadaba xafiisyada ka soo baxaan ayaad mas-uul ka tihiin. Mas-uuliyadda saaran madaxda dowladda hoose waxaa weeyaan in tababaro idinku filan laydin siiyo, lana idin dhiirigeliyo. Mas-uuliyadda idinka idin saarana waxa weeyaan in waxaa laydin baray aa bacrimisaan.
Ku-xigeenka duqa Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isaguna si rasmiya u furay tababarka ayaa u soo jeediyey shaqaalaha ka qayb qaadanaya inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa loo baahan yahay inaad wakhtiga dhowrtaan inta tababarku idiin socdo, inaad wakhtiga dhowrtaan. Waa xirfan aqooneed inin anfacayo dowladda hooseba. Haddaad ka tagtaad meel kala tagto, jaamacadiyaad soo barateen waa xirfadii xafiisyada kaga shaqayn lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay inaad markaa qalbiga u furtaan.
Maana markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay ka qayb qaataan shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.